Ku soo dhowaada mar kale barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Tromso ee cidhifka waqooyi ee waddanka Norway iyo cidhifka waqooyi ee caalamka oo dhan. Tromso waa magaalo la yaab leh. Wakhtigan jiilaalka ama qaboobaha imika aanu joogno, hadhiyo habeen ma kala jiraan, mar walba waa madow. Iftiin yaroo wax la sheega aan ahayn ayaa dhowr saacadood soo yaro baxa oo sidii makhribadeennii oo kale ah, laakiin qorraxaan la arkaynin. Qorraxdii dhacday bishii Noofembar ee aynu ka soo gudubnay dhowr iyo tobankeedii waxay soo noqonaysaa bisha January dabeeyaaqadeeda. Haddaba xilliga xagaagana waa taasi beddelkeeda oo magaaladan Tromso iyo gobolkan ay ku taallaaba waa wada maalinnimo ama habeen ma laha. Muddo dhowr bilooda ayaa iftiinka qorraxdu uu mar walba jiraa, waa xilliga kulaylaha ama xagaaga. Haddaba dad tiradoodu ay gaadhaysa ilaa 2,800,000 oo qof oo caalamka oo dhan ka yimaada ayaa dalxiis ahaan u yimaada magaaladan Tromso iyo gobollada ku dhowdhow ama magaalooyinka ku dhowdhow, si marka ay u arkaan mucjisada la socota xilligan qaboobaha. Waxa weeye waxaa loo yaqaano Northern Lightska ama cirka midabaynaya oo marna akhtar noqda ama cagaar, marna casaan noqda, marna kalaro kaleba keena. Hadhow baa lainoo macnayn doonaa waxyaabaha arrimahaasi dhaliya, laakiin marka dadka dalxiisayaashii ay halkan yimaadaan waa la sahamiyaa meelaha ugu wanaagsan ee habeenka ay ka arki karayaan Northern Lightska waxa loo yaqaano. Haddaba Khadar Garaad Maxamuud Garaadool waxa uu muddo dheer la shaqaynayay dadka dalxiisayaasha ah. Haddaba isagaa inooga warramaya halkaanu caawa tegayno iyo sidaanu u tegaynaba.
Soo dhowow mar labaad, Cabdisalaam. Haddii aan ka bilowno, caawa waxaan u soconnaa horta jihada waqooyi ayaan kaga beeganahay magaalada Tromso. Inkastoo caawa ay aad u adag tahay oo habeenada mataqaanaa ee aadka u adag ay tahay in la arko mataqaanaa cirka midabaynaya. Waa erebixintii koowaad ee aan maqlay af Soomaali ah. Sababtoo ah anagoo dhalinyara isu tagno, waa dhigo cirkan maxay noo bixinaa baan nidhi saa u midabaynayo. Qaar baa waxay idhahaan u bixin awrkii cirka. Isma keenayso, laakiin alxamdulilah aad baan ugu faraxsanay inaanu soo booqato oo dee af Soomaaliga faraha badan ee kaasoo duxanaya waaweyn aanu helno. Marka qofkii koowaadeen ka maqlo ereygaasaa tahay. Markaa cirkaa midabaynaya caawa jawigu wuu yara adagee, maxaa yeelay Sababtu waxa weeyaan marka aan doonayno inaynu helno leyrkaa inaynu aragno, isagoo horta mar walba wuu jiraa oo wuu joogaa.
Sababtu maxay tahay markaa?
Qiyaastiina dhulka wuxuu u jiraa inta u dhaxaysa 300 kilomitr ilaa 80 kilomitr, 80 kilomitr ilaa 300 kilomitr. Waxayna ku xidhan tahay midabada uu samaynayo. Midab kastayba meel kilomitr gaaru ka samaysmaa. Marka cagaarka ugu soo hooseeya oo waxay ku qiyaasaan ilaa 80 ilaa 300 kilomitr inta u dhaxaysa. Marka isagu mar walba maadaamuu jiro, saddex arrimood baa loo baahanyay markaan rabno in aynu nalkan aynu ku samayno chasing ama aynu raad Oo aynu sahamino.
aynu sahamino.
Marka saddexda arrimood waxaa kow ka ah inay madoobaato. Madowgii waan haysanaa oo waa dee 24 saac waa madow meeshani.
Haya haya
Iyo in mataqaanaa cirku furan yahay oo xidigaha aad arki karto si fasiixa Oo aanay wax daruuri jirin.
oo daruuraana jirin.
Iyo arrinta saddexaad oo ah iyadoo labadaaba aad haysataa marmarka qaar waxa la yidhaha KP index, oo aynu uun tusaale ahaan ku bixin karno anteenka telefoonka oo kaleeto, anteenadan birbidhlaha ee haddii ay gaaban tahayna uu anteenku inaga xumaado ismaqalku, marka ay fuul tahay uu inoo fiican yahay. Taasoo kale ayaa lagu qiyaasi karaa KP indexka isaga lagu qiyaaso oo 0 ilaa 9. Marmarka qaar baa markaa uunan jirinba, uuna isagiiba soo bixin. Marka arrinka saddexaad waxa weeye in uu leyrhkaa midabaynayaa jiro, mataqaanaa cirkaa midabaynaya uu jiro oo isagii uu xaadir yahay. Marka caawa waxaynaan haynin oo meesha yaalla Mataqaanaay laba arrimood oo isagiina ma aragno, cirkiina way naga xidhay. Marka si aynu u raadino meel cir furan, waxay noogu dhow oo aynu ka arki karaynaa, sida haddaad halkan ku qabato, aynu ka arki karaynaa halkan in ay 9-ka ilaa 10-ka ay waxoogaa cirku isfurayo.
Marka app baa jira miyaa lagala socdo?
Ha, app waxaa jira, saddex app baan isticmaalnaa. Appka koowaad waxaa la yidhaha Windy, oo waxaa lagala socdaa cimilooyinka, oo waxa weeye appkan haddii aad halkan kaamirada igu qabataa, halkan mobilkayga ka dhex arkaysid, Windy baa la yidhaahdaa. Marka Windy caawa wuxuu inoo sheegayaa in uu, haddii Alla kuu rooyey, cirku uu ka furan yahay Tromsø waqooyigeeda ilaa 9-ka ilaa 10-ka. Marka haddii aan daruur ka dalbado daruuraha, waxa weeyaan oka halkaas waxay isfuraysaa, qaybtaas baa waxay noo tilmaamaysaa inay furan tahay ilaa 9-ka ilaa iyo, haddii Alla kuu reeyo, 10-ka inta u dhaxaysa. Marka
Markaad leedahay inay furan tahay, Khadarow, waxaad uga jeedaa in Northern Lightski la arki karayo?
Inaanay horta daruur lahayn. Marka meeshii aan daruur lahayn ee xidigaha laga arki karayo ayaa mataqaanaa aynu aadaynaa.
Haya. Marka halkaa imikaad saamisay, intee u jirtaa Tromso?
Saacad iyo waxay u jirtaa iyo 10 daqiiqo ugu yaraan, waa ilaa saacad iyo 30 daqiiqo, maadaama waxoogaa uumi uu jiro maalmahan, kulayl yaro jiro, barafkiibaa dhalaalay, wadadiibaa mataqaanaa muraayadu ekaatay, oo kabihii aan kuu xidhaye kabahaaga lagu dul xidhayay ayaynu sidoo kale taayirada gaarigana ku dul xidhi doonaa, iyadoo mataqaanaa sidii kabahaaga aan kugu xidhayno.
Oo Taayirada gawaadhidana kaba kalaa loo xidhaya?
Kaba kalaynu isagana u xidhan oo bira'a, si aanu inoola siiban ama inaan halis ugu gelin. Marka maadaama jidku uu sii siibasho badan yahay, marka waxaynu samayn doonaa insha Allahu halkaasaynu u jihaysana. Waxaynu rajaynaynaa markaynu dabka shidanno, aynu fadhiisanno oo aynu isdiirinno, inuu isaguna inoo soo baxo.
Khadaro, haddaan ku weydiiyo, ma dhacda habeenada qaarkood dadka dalxiisayaasha intaa kaxaysaan inaad sooba weydaan Northern Lightska ama cirkaa midabaynaya?
Ha, in badan, in badan bay dhacday, oo anigu waxaan ka shaqaynayay ilaa 2014-ka dhammaadkeeda ilaa hadda ayaan shirkadda aan la shaqeeyaa. Marka in badan oo naan qiyaasi karayn bay dhacdaa, laakiinse dadka waan usii sheegnaa mataqaanaa sida lagu arki karayo, waxyaabaha dhici kara, caqabadaha noqon karaya. Saddexdaa xaaladood aan idiin soo sheegay, aan kuu sheegay baa ayaa imaan karaya. Marka intaa waan u sheegnaa, iyagoo ku qanacsan ayaanu soo celinaa oo faraxsan.
Sidaa Khadar uu inoo sheegayey, iminkaanu dhaqaaqaynaa, sahankaasaanu gelaynaa Northern Lightskaanu ku raadinayno ama cirkaa midabaynaya. Xagga dambe gaadhigana waxaa saaran Cabdikaafi oo isaga qudhiisu aad iyo aad u yaqaana sida loo sahamiyo cirkaa midabaynaya ama Northern Lightska. Sidaan ugu guulaysano anigoo rajo weyn ka qabna, iyo haddii guuldarrada mararka qaarkood dhacda ee lasoo waayaaba ay dhacdo, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaa kula soconaysaa. Sahankii wuxuu nala soo galay halkan oo dee khabiirka iyagu uu garanayo Khadar inay tahay meelaha ugu fursadda wanaagsan. Roob yaroo shuuxina uu nahayaa, laakiin dee sida loo socdo, iyadoo hadda weliba kabahaygii sidaa arki karaysaan ay kaba xidhan yihiin mar kale oo birihii aan ku xidhay, haddana cabsidu waa iska jirtaa. Laakiin dee nimankan iyagu way la qabsadeen, aad iyo aad bay ula qabsadeen. Oh! Baddiiba waxay noo jirtaa dhowr tallaabo oo keliya.
Meelahana la ii sheegay dee inay yihiin meelaha ugu wanaagsan. Kaalay Khadarow, dabka sidaynu u shidanaynaa ila roob baaba daayey.
Cabsalaan oo waxa weeyaan waxyaabaha la yaabay waxaa kow ka ah baraf baa da'aya waaweyn oo dee dad aas leedahay dabka waaba kaa daminaya.
Haya haya haya.
Haddana dabkii wuu shidmaya oo wax damaya maaha.
Iminka xaalkuu yara xumaaday. Waa in
Hadda roob baa inoo da'aya, roobkaa da'aya, waxaa laga yaabaa inaanu dabkaa inaga daminin.
Gloveskaygina waa naga xidhay.
Ha, oo aynu u raadino biyo kaloo aan ku sii damino oo baraf kaloo aynu kusii damin doonaa baalkaas. Ma fahamtay?
Cajiib waaye.
Wax yaab la weeye. Aan waxaa arki jira uun.
Marka hore waan isyara xariifinayey. Iminka dan baa ii run sheegtay. Marka gloveski waa inaan ku dhaco. Inta badan Ingiriiska markaan joogo, dee sida halkan iyo wuxu dhow toona maaha qabowgu. Marka gloveska ma xidho, xitaa haddii aan xidhana halka ugu horreysaan kaga kacaa, markaa maba iibsadaba. Laakiin dee caawa intii la yaqaanay bay dhaaftay. Baddiina dee waa halkan un, soo maaha?
Baddii baa halkana, jasiiradda qayb yaroo ka midoo oo hadda guryahaasi naga dambeeya in yaray saaran yihiin, wixii ka dambeeya waa badweyntii furnayd ee Atlantica, North Atlantic weeye.
Markaad cilmigaagii ku eegto iminka, Khadarow, raje intee lag baynu weli leenahay?
Rajada aan qabnaa waxa weeye 20%, waxa weeye 30%, 70% haddii aan, maxaan idhahdaa, rajo la'aan baynu nahay. Laakiin 30% markaan leenahay waxa weeye daruurtii baa badan. Waxaa dhici karta in aynu aragno laydhkii oo daruurtii dusheeda ka ifaya, laakiin daruurtii naga qarinayso oo sidii aynu rabnay ee saxdahayd aynaan wada arag, laakiinse aynu kaamerada iyo waxyaabaha aan ku qaadayno iyo innaga indhaheenuna ay inoo ifiyaan iftiin cagaara oo aad ka arki karto un daruurta dhexdeeda.
Mararka qaarkood, sida mar dhoweyd dhacday, indhaha caadi looguma arki karo, laakiin sida dee asxaabteedu ay ii sheegeen, kamaradda marka lagu qabto mobileka ama kamaradda kaleen wax ku duubayno ayaa waxa suurtagala in Northern Lightska la arko ama cirkan midabaynaya, sida sawiradan ka muuqata. Marka sida asxaabtaydu ay ii sheegeen, aad iyo aad baaba nuu nasiib wanaagsanne marka caawa jawiga la eego. Khadarow, dadka dalxiisayaasha ah ee meelaha fogfog ka yimaada qaar baa anay uba suurtagelin inay arkaan, soo maaha, Northern Lights?
In badan oo ka mid ah, habeeno badan oo ka mid ah waxaa jira intaan ka shaqaynayey, intaanu u sharaxnay oonu u sheegnay nooca uu noqon doono iyo sida ay u ekaanayso. Dee ila wax rabbaaniyo Ilaahay ku xidhan, cimiladii baa Ilaahay ku Marka uu xataa cirkii oo furan aanu helnay oo bilaa daruura oonu xidigihii daawanayno oo quruxdooda aad yaabto, laakiin aanu leyrka jirin.
Haya haya haya.
Marka iyagoo dismoral oo aad uga Lacag aad u fara badan baa laga qaadaa oo aad u fara badan oo
Oo lacago xoog lena ka qaadeen. Imisaa laga qaadaa qofkii habeenkii?
Calaa qofkii imka shirkaduhu kala duwan yihiin. Qaabka ay u sharaxaan, dadka ugu sharaxaan way ku kala duwan yihiin. Qolo haddii ay sooba waayaan oo lacagta way u celiyaan, qolona badh bay u celiyaan. Anaga shirkaddan u shaqeeyo kale ma celiso, laakiin adeeg fara badan bay siisaa.
Habeenkii imisaa lagu kaxeeyaa qofkii?
Waxay markaa Qofkii ku qaadaan, haddii Alla kuu rooyahay, shirkadayda waxay qaadaa calaa qof $300.
Habeenkii?
Habeenkii.
Imise saacadood baana qofka la wadaya tusaale ahaan?
Waxaa la wadaa ilaa 12 saacadood.
Ilaa 12 saacadood?
12 saacadood, haa.
Ilaa inta laga helayo cirkaasoo midabaynaya.
Ilaa inta Laga helay cirkaasoo midabaynaya.
Waay.
Waa la wadaya.
Mararka qaarkood baanay habeen dhacdaa inaan la arkin, habeen labaadkana ay dhacdaa, soo maaha?
Haa, caawo kale dhacaysaa inaan la arag, habeen labaadkana baal amazing oo cajiiba oo diyaabayso oo ilaa afar shan midab aad ku arki karayso, oo buluuggii iyo cagaarkii iyo inkastoo buluugga lagu arag indhaha oo marka kaamerada lagu qabto lagu arko, haddana casaan iyo, maxaan ku dhahaa, cagaar iyo haddii Alla kuu rooyahay basali iyo waxaasoo dhan ba waa la arkaa isaga.
Khadarow, haddaan ku weydiiyo, Northern Lightska waxaa loo yaqaana ama cirkan midabaynaya, imise waddan baa laga arkaa dunida?
Sida xaqiiqdaa waxaa laga arkaa sideed waddan, oo waxaa ka mid ah Ruushka, waxaa ka mid ah Finland, waxaa ka mid ah waddanka la yidhaha Sweden, Norway, Iceland, waddanka la yidhaha Greenland oo hoos yimaada boqortooyada muxuu ahaa Denmark, haddii Alla ku rooyay, iyo Canada iyo Maraykanka. Intaasaa laga arkaa.
Waa sideed waddan markaa.
Sideeddaa waddan si joogtaa looga arkaa. Sideeddaa waddan waqooyiga caalamka ku yaalaan.
Gartay. Waxaan u malaynayaa caawa sida aad sheegtay fursaddeen Aad iyo aad bay u yartay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhinaca kale sida mar kale sawirradan ay muujinayaan inaynu dee waxoogaa yara aragnay.
Waxoogaa horena waanu aragnay, waynu sugaynaa iminka saacadaha soo socda. Waxaa siday rajadu tahay in cirku furmayo oo aanu arki karno xidigo iyo waxoogaa daruurtii naga kici doonto inta u dhaxaysa 10-ka fiidnimo ilaa iyo 11-ka.
Caawa inkastoo sidaa Khadar uu sheegaya ay tahay, haddana habeenada cirku saafiga yahay ee dadka nasiibka leh ay ku soo beegmaan, sidan oo kale ayay cirku eegyahay. May dabkii. Waxaa la odhan jiray cimrigaagoo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Waxaasi saleel leh ahaayeen. Weligaa intaad baraf kursi dul dhigatay deedna dab ma ku dul shidato, ma kulaashay? Baddiioo iyada qudheedu dee barafkaan waxba dhaaminna halkan ay nooga muuqataa. Dhowr tallaabay noo jirtaa. Weli maanu quusanin, cirkii baanu u yara tarisaynaa. Meelaha qaarkood baa imika xidigihii ka yara muuqdaan. Markaa rajo wanaagsan. Tii hore waxbaa ka soo noqday, iminka rajadu way wanaagsantahay bay yidhaahdeen. Asxaabtaydina waa kuwan dee dabkii noo shidaya. Inta badan dadka dalxiisayaasha waxay ii sheegeen in sidan oo kale kuraasida loogu soo qaado, shaahna loo soo qaado iyo cabitaano maaragtay diiran oo ay isku kululeeyaan, oo kofigu ka mid yahay oo shaahu ka mid yahay. Deedna dabkan oo kale loo shido. Marka nimankan diyaargarowgooda wuu dhammaystiran yahay. Laakiin runtii waa jawi degan, qurux badan marka sidiisa loo eego. Laakiin dee waa inaad maaragtay haya waxaa la yaali waxaad dhar leedahay, waa inaad waxba kaga imanin kabadhka ama shandadda. Haddii aad miyi mar un u baxday ama nolosha miyiga aad wax ka taqaano, ardaaga xaabaa lasoo ururiyaa, sidan oo kalea loo shidaa. Ardaa baraf baanu caawa fadhinaa annagu, waa ardaa baraf. Marka waa kaa dabkii noo baxay. Oo marka intan oo kale inteebayna haynaysaa horta?
Caawa dhan ilaa adigu intaan joogno 4 saac, 3 saacadood. Laakiin waa inaan ku darnaa kuwan oo dhan baan ka dhex baxaynaa.
Oo markaa jawaan baynu haysanaa.
Hade haa.
Haya, dadka deegaankan ku dhaqani, Tromso iyo nawaaxigeeda iyo jasiiradaha ku dhow dhow, asxaabteedu waxay ii sheegeen dadka dalxiisayaasha inay la haystaan oo si fiican ay ula qabsadeen. Waxaad u dab shidanayso iyo waxaad meesha u fadhido oo barafka labadaba waa la ogyahay. Dee haddaanu kursigaygu halkan ka dhex bixin, waa ladnahay, waayo mararka qaarkood markaanu jidka ka soo baxnay ilaa halkaasuu mararka qaarkood ku gaadhayaa. Kabahaygii specialka ahaa waa laba beer iyo sharbaadadan dee kaba ka dhicin iyaguna. Marka biraha waxaa loogu talagalay inay barafka qabsadaan. Laakiin mararka qaarkood ba waxaad ku hagaagaysaa meel dee haaya haaya yaro jilicsanoo markaasaad quusaysaa. Laakiin kursigaygu waa hayaa. Wakaa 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 wakaa. Dee imika waa kulaali karaynaa, soo maa? Waa taa wixii aan ka baqanayey, in kursiga qudhiisu quuso. Waaba halkaana iska yara ilaali.
Haye.
Si fiican, meel fiican taagan.
Imise gooroo hore ayaa sidan oo kale u dab shidateen idinkoo dad dalxiisa wada?
Anigu ilaa iyo dhowr iyo toban jeer waan imaaday anoo dad dalxiisa wado oo maxaa la dhihi jiray dabkana saa waan u shidanay, innagaa dee ka shaqaynaya moogtahay.
Haya haya haya.
Maanta markii loo eego maalintii ugu dambeeyday aniga oo aan dab shidanayna, waa dee aad bay u kala duwan tahay. Maanta waaba aad bay u kulushahay.
Masanay ku kulushay?
Aad bay u kulushahay maanta.
Dee kulayl iyo barafka intaa laga isma qabtaan.
Maalinkan waxaan xasuustaa dad badan oo ka imaaday Spain iyo China aan wadna, kow dheh. Dabka intaan shidayna way sugi kari lahaayeen. Markaa saa u shidna, siduu hadda ninka sameynaya, maaragtay? Waa lagu soo dhex yaacay dabkii oo faraha lala gelaya arkaysaa. Waxaan gloveskan hadda aad arkayso waxba ma tarayo, waxba ma tarayo. Dabkiyaa faraha lala gelayaa, faraha caadiga.
Weliga iyo Allahay hore umaan arag meel intaad gloves xidhato aad mid kale kasii hoos xidhanayso. Marka laba pair baa la xidhaa.
Laba pair, ha. Waxba ma tarayaan xataa labada pair markuu qabowga dhabta jira dee. Sababta waxaa waaye baddina waa inta daweeshii oo maxaa la dhihi jiray, meeshana waa meel daweel leh, moogtahay? Qabowgii marka magaalada ka jira, haddii -10 ee magaalada tahay, inta waxay noqonaysaa -25. Yacni feelinga aad bay u qaboweysaa. Haddana qofka markuu cabaar fadhiyo, moogta, markaad socoto iyo markaad fadhido meel aad bay u kala duwan tahay.
Waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay markaan xusuustay waxyaabaha ka jira geyiga Soomaalida iyo halkan. Halkan dadka degani waa dad iyaguna kala nabad galay, dadka u imanayna nabadgeliyey. Maxaa naga soo doonteen iyo maxaa meesha ka qabanaysaan iyo maxaa adeer doonayseen iyo maxaa meesha la idinku soo sheegay iyo waxaasoo dhammi ma jiraan. Xitaa xaggeenna ciddii dalxiis ugu iman lahayd ama wax ku soo biirin lahayd ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dee dhibaatooyin la kulmaan. Ay ugu horreyso horta maxaad naga soo doontay. Adduunyadana waxaa la ogaaday halka dadku joogaan ayaa macnuhu joogaa, dhaqaaluhu joogaa, noloshu joogtaa, xarakadu joogtaa. Halkan cid ku odhanaysa maxaad meesha ka qabanaysaa ma jirto.
War maya, hadduu baabuurka baraf kaa galaa waa lagu caawinayaa, waa lagula jiiday. Waa arkaysa maalin dhaweed markuu barafka naga galay. Dad iska socdaa noo imaaday, annagoona u yeeranin xataa. Wax ku dhahaya mala, maxaad ku socotaa, xageed u socotaa, adun baa daalaya. Haddaa inta iska seexata caawo, laga yaaba inay ku dhahaan Waad seexan kartaa, adeeg ku taallaa.
Waa haddaad seexan kartee.
Waad seexanaysaa, cid kula hadlaysa ma laha.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.